Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama, walalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kusoo qaadan doonaa saddex shay ama saddex ashyaa oo ka dhiga ragga iyo dumarkaba inay hamadda iyo dareenka ay ku yaraato, isla markaana gaadhsiiya xaaladda in ay waayaanba. Way sii kala daran yihiin ragga iyo haweenka. Saddexdani waxay sii dhufaanaan oo ay digada ka sii dhigaan waa haweenka. Raggana waxay ku ridaan in dareenkoodu waad u baaboo, halka ugu hooseeya uu tago. Marxaladda koobaad waa over stress ama waa chronic stress. Waa dadka la noolaada walbahaarka saayidka. Haddii aada walbahaar in badan la noolaato, aada nin tahay ama aada haweenay tahay, dareenkaagii waad isdaynaysaan, wuu burburinayaa, dhulkuu la gelayaa. Haddaad haweenay sii tahayna, haweenaydu waxay noqonaysaa faralagaqaadba. Labadani saddexdani waxay kusii khatar badan yihiin haweenka. Haweenaydu hadday chronic stress la noolaato, dareenkeedu hadal kuma kaco, taabasho kuma kaco, baashaal kuma kaco, gogol iyo galmana kuma kaco. Aad bay meel xun buu gaadhsiiyaa dareenka haweenka haddii haweenaydu ay la noolaato. Laakiin ninku inuu waxoogaa dareena helo waa laga yaabaa, ee isagana hoos buu u dhigaa xaaladani oo aad bay u yaraysa. Haddii uu la sii noolaado, chronic stress uu tagana, ninka qudhiisa marka dambe wuu dhufaana. Marxaladda labaad waa sleep deprivation. Waa dadka inta badan dhafarka iyo saamaleylka ku daran. Dhafar iyo saamaleyl haddii aada la noolaato, haddii hurdadu ay kugu yaraato, haddii aad habeenkii si fiican u seexan weydo, ama adigu isdhafri oo dhafar isgeli oo adigu wax ku soo jeed, ama si kaleba wax u dhacaane, haddii hurdada aada isku yaraataan, weliba khaasatan hurdada habeenkii haddii aada isku yaraataan, dareenkaagu wuu tagayaa, dhulka ayuu la gelayaa xaaladani dareenkaaga, waxaanay kugu qasbaysaa marka dambe inaad dhufaan noqoto. Haddaad haweenay tahayna waabay kasii darantayba, oo waxaynu nidhi saddexdani waxay si khatartu ay kusii badanaysaa haweenka. Labada qofba khatar weyn bay gelinayaan, ragga iyo dumarkaba, laakiin haweenka ayaa usii nugul xaaladan, sababtoo ah haweenku hadday sleep deprivation ay galaan, xanuunada dhinaca dhimirka ee psychological issue-ga la yidhaahdo ismaba gafaanba, xanuunadaa isma gafaan haddii haweeneyda hurdadu ay ku yaraato. Marxaladda saddexaad waa poor food ama waa malnutrition, waa lack of nutrition. Waa xaaladda cuntada oo kugu xun. Cuntadu haddii ay kugu xumaato, iyaduna waa xaalad kale oo keenaysa inaad markaa aada gasho dareenkaagii inuu baabo. Dareenka maxaa keena? Qofku cuntada uu cunaa keenta. Haddii cuntadaad cunaysa ay tahay mid very poor ah ama ay tahay mid nutritionkeedu uu liito, waxaad galaysaa xaaladda layahay malnutrition, nafaqa dara ayaa kugu dhacaysa, ama waxaad galaysaa stateka lagu magacaabo lack of nutrition. Xaaladaas ayaa kugu habsanaysa. Taasi hadday kugu timaadana, dareenkii waad isdaynaysaa, dareenkaagii waa isdaynaysaa. Haddaad qof dumara sii tahayna, arrintani waxay kugu kaliifi doontaa xataa in dhinacii dhalmadaada ay saamayso. Labada qofba dhalma dareenkoo keliya xaaladani ma saamayso, ee tarankii iyo dhalmadiina way saameynaysaa. Weliba hadday haweenay tahay, dhakhaatiirtu inta badan waxaabay ku tegayaanba inay adagtay say ku dhashaa. Ninku waxoogaa nafaqadiisu hadday yaro kala dhantaalantay, laakiin uu waxoogaa iska haysto inuu dhala ayaa macquula. Nafaqa daradu waxay aada u sii saamaysaa haweenka, ninkana dareenkiisa iyo tarankiisaba way saamaysaa. Saddexdaa shay ama saddexdaa aynu tilmaamnay waxa ay baabi'iyaan dareenka ibni aadanka, ragga iyo dumarkaba, haweenkayse kusii daran yihiin. Qodobka ugu dambeeyaana waxa uu hoos u dejiyaa tarankii iyo dhalmadii, dareenkiina wuu baabi'inayaa. Waxaan filayaa intaa inaynu si fiican iskula fahanay. Inahaas ayaana kusoo koobayaa oo kusoo afmeerayaa muhiimaddii iyo ubuucdii Iyo ujeedkii ugu weynaa ee aynuu soconnay intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.